Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabduu Barre, joogana Fiqi Aadan, halkan waxaan kala hadlayaa ku yaroo ka hadlaya arrimo ayaa ka hadleen odayaal halkan iskaga yimiday maalin dhawey tuulooyinka Sheekh Awaare, Wadajir, Fiqi Aadan, Dabadilaac iyo Fadhixun. Ku yaroo halkan kasoo waan ka jawaabaya yidho halkan ka hadlayo ka dhaadhaadiisa ka maqlay oo Khaliif laydhaa. Ugaasnimadan dee meesha uu ku qaatay ma garanayo ciddan ugaaska u dhiibtay. Ugaasnimo dee cidduu ugaas u yahay buu jawaabahayga siinayaa. Waxaa weeye, Xasan Allaha u naxariisto, jannadiina Allah ka waraabsho. In cid walba ka hadasho oo ay khusayso way bannaan tahay, laakiin hadallada uu ku hadlaayo iyo hadalka meesha lagaga hadlaayey waxay kala ahayn horta waa la fahmaa. Waxaa weeye, marka uu leeyahay iimaan laawayaal ayaa ka faa'iidaystay oo wax ku cunay, marka uu leeyahay dee kuwa ka yimid dee Boorame uu sheegaya waa isaga. Dadka halkan degani geeridii bay ku jiraan weli ee ina celiya ee halkan degan meeshuu doonaba ha joogay, laakiin isagu waa dadka ku farxay ama wax ku helay. Tan iyo maalintii meelahanunbay raamsanayeenoo aan dee baruurtiiyo barjaha u dhignay. Odayaal buu dee la socdeenoo waxaan u qabnay dadka hagaagsan inuu ka mid yahay, laakiin maanta wuxuu iscaddeeyey inuu yahay cidda ka cashaysay ku dheregtay inuu isagoo ka mid yahay ayuu iscaddeeyey. Waxaa weeye, annagu taa ma hayno, taa ma hayno. Ciddii dishay ninkayagii ee dhiigga qabtay oo weliba ku diifdiifsanaysa ayaan kala hadlaynay meesha. Dowladda Somaliland waxaan lahayn iyadoo mahadsan, war bal xaaladdii balka ka yaallay 40-ka maalmood ahaa kadib weli balba ma arag. Halkan wuxuu ka sheegay inuu isagu ciddii haddii ay doonayaan diyada au siinayo. Dee malaha gacanta isagaa ku haya diyooyinka oo meel ay wax isku og yihiin. Annagu dadkii gacan ku-dhiiglaha sugayey ee balkii dawladda ka sugayey baan nahay. Ina celi iyaala dee diyada ninka cidi male, shaksi male, waa ina celi baa leh uu ka maqan yahay ilaa hadda. Marka waxaan leehay hadalkaa uu ku hadlaayo ee marna raaligelin baan ka bixinaya u leeyahy. Cidda uu raaligelinta siinaya horta waa ayo? Ciddan uu raaligelinta sheegay waa ayo? Bal ha isweydiiye isagu. Annagu haddii aan nahay dadka deggan halka, waxa weeye tuulooyinka wuxuu sheegayaa iibaan laawayaashii aan soo daynay shalay buu leeyahay. War ciddan dadka guraysaaba waa isaga ee ina celi maanta kolba in xidhaysa malaha. Bal hadda cidduu gurayey dee wuu isa sheegay isagu. Kuwaan jeelka geynee soo daynay weeya wax hadlayi buu leeyahay. Hayrtuulayaal hadday yihiin dee bulshada ay dhex joogaan bay hayrtuulayaal u yihiin. Dee dowladinimna meesha intay soo qaaday ma ay dhigin aw sheegayo ee dowladdu ha qabsata leeyahay. Bulshadaa meesha dhigatay, maamulkooga u dhiibatay. Haddii meesha laga hadlo, odayaal baa ka hadlay. Odayaashii bulshada ayaa ka hadlay, go'aankoogii ka dhiibtay, wixii cabasho ay qabaan dowladda u dhiibtay. Ciddii wax ka qabtayee adeer maanta kolba ama cid baa lalaga dilay iyagoo waxba laga dilin, ama diifdiifsiga iyo gugujinta nagu wadda ee hadallada foolfoolxo ka jeedinaya kolba meel iyaan kala hadlaynaa annagu, kalana hadlaynaa iminka. Laakiin kaa yari ha ku dhowrsaday adaabtiisa, ciddii lahaydna gacanta ha ku qabsato. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Saleebaan Xuseen Cumar Xaaji Kaamil. Naanaysteeda waxaa loo yaqaanaa Afar Tabaqaad. Waxaan joogaa tuulada Fiqi Aadan. Waxaanu ka mid ahayn shantii tuulo bulshooyinkii isaga yimiday ee maalinta dhaweyte ka hadlayay Fiqi Aadan, ee ka hadlayay Ilaahgey ha u naxariistee dhiiggii Xasan, dhimashadii Xasan, geeridii ka timiday, ciddii geysatay iyo ciddii mamhaley malaheeda gacanta ku haysee dowlad ahayd.
Kala hadlayay baan mid walba waajibkeedii waxa xuquuq xaq noogu leedahay ka hadlayay baan ahay. Inan yaroo garbadda dar lagu sheego oo ka yimaado marmar oo annagu iminka aanu naqano, marka hore waa Qaliif Odaya Garbis baa la yidhaha, ina Cabdillahi Oday Garbis oday baa dhalay baanu gayno, dee abii baa naqanay, isaga maan aqoon. Iminka tuulooyinkan iyo deegaankayga waxaa looga yaqaanaa Doorismoo Doorale, Doorismoo Doorale looga yaqaanaa. Doorismood halkan wuxuu ka yidhi iminka waxbaan raalli gelinayaa, barh baa iibaan laha, barh baa kuwa Boorama ka yimiday, tolkii inay celi bay ahaayeenoo geeridii Xasan bay yimaadeen. Kuwa Boon ka yimiday geeridii walaalkood bay yimaadeen. Kuwa Fiqaadin iyo Sheekhawaar iyo Dabadilaac iyo Fadhixu ka yimiday geeridii walaalkood bay xaqna u leeyihin inay yimaadiin. Isagu ciddanuu kala soocayo uu leeyahay barh baa iibaanla, barh baa meel loo banneeyey, barh baa fawda wada, barh baa caynkani u leeyahay, wuu u sakhraansan yahay. Waxaan leenahay oon leenahay oon leenahay kolley kolleyta hadday gacani gaadhana cid baa iskala dayna kaa hadhowto cid buu noqonaya. Ciddii lahayd ee uu ka soo jeeday siiba reer Odaya Garbis, haddaan sii dheereeyo dheereeyo nimanka la idhahda reer Migil gacanta ha ku qasbaan Doorismoo Dooro leh. Jawaabahaasoo kalena mar dambe ayaanay afkiisa ka soo bixin. Waa Salebaan Xuseen Cumar oo jooga Fiqaada. Wasalaamu calaykum waraxma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Dhegjar Dugsiye, waxaan halkan ka sheegaynaa horta dee annagu waxaan nahay shanta tuulo waxgaradkeygii baa daraad hadlay iyo odayaasheedii iyo oqaasheedii, annagaana kalsooni ka qabno. Tuulooyinkan bar baa Boorama ka weyn, weligoodba way jirayay, weligoodba odayaal baa ka talinay, kuwaa un baana ka talin jiray iyo kuwii dhintay intaba iminkana ka talin doona. Way joogaan, waa runtii odayaal Bahabar Ciid waxgarad way leedahay, garaadlo way leedahay, oqaal way leedahay, xaggana way joogtaa, xaggaana way jiraan. Dee kuma jira isagu kuwa aad sheegayo uu sheegayo, kuwa awqaasha ee uu sheegayo Bahabar Cili waxgaradka, midna anagu ma caayin, midna ma dafirsanin, midna ma diidanin. Waxaanse sheegaynaa isagu inuuna ku jirin, isagu inuuna ku jirin baan sheegaynaa. Kuwaa la sheegayo, kuwa iibaanta le ee dhiigga Xasan ku soo shaacbaxay inuu lambarka koowaad kaga jiraan sheegayna, halkan ka sheegayna aan ka caddaynayna. Weysadii maalintii uu soo qaatay ma dhigin weli, reerkiisiina kuma noqon, bari buu gelayay. Hadduu nin ragay waa baahadiido, baahadii baahada kolka laga kari waayo buu bari u baxsaday oo galo garbada dari dhulkaa galay. Waa baahadiid, baahadiidka ninka tolkii ka dhex baxaa cidhifyada, ninka cidhif joogo aad aragto meel cidla ah ku namaba waa baahadiidka. Shalay buu yimid oo dhiiggii Xasan ayuu ku soo shaacbaxay. Dhowr iyo 50,000 oo lacag oo Bahabar Celi meel dhigatay isagaa qaba, meel alle meel uu mariyey lama garanayo. Annagu geeridii Xasan baan qabnaa weli, wax nagaga baxa mooyaane wax naga soo gala midna ma aragno. Kuwa iimaanka lagu sheegaya mana waana ma iimaanliin annagu. Odayadii Bahabar Celi isagaa qaba, jiifkii isagaa cunay oo god buu ku riday, uu ku jiraa weli hadda oo liqay. Hantidii Bahabar Celina isagaa cunay, jiifkii ay Bahabar Celi lahaydna isagaa qaba inuu cunay. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan way og tahay ou liqay. Hantidii Bahabar Celi meel u taalle ma garanayno weli, Khaliif baa lagu ogyahay oo cunay, Doorismood baa cunay. Markaa waxaan leenahay oon u sheegaynaa abka waxaan u sheegaynaa dhammaantii magaciisa leh ee u xiga, waxaayoo kalaa wax abka ka dhexeeya maaha, wax qabta maaha, wax tolku isku leeyahayna maaha, waxaaha laga qabtaan leenahay abka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan kaga hadlaynaa madashan ninka maalinta dhaweyta hadlay, sida odayaasha hore soo sheegeen, dilkii Xasan, Allah u naxariisto, 16-kii bishii sagaalaad wadajir gacan ka gardarnay ku dishay, naxariistii nabadgelyada Allah siiyey. Maalin dhaweyta sal odayaasha soo sheegeen, tuulooyinka garaadlihiisii baa isku yimiday, lagana hadlayey Xasan in sanad iyo qadaadiic uu maqan yahay, aanan ka bogsan weli. Wixii noo qabta dowladda aanina weli waxba ayna nooga qaban. Markii 40-ka cisho ahaa ay noo qabatay noogu dambaysay dowladdiina haddii taa dib aanu arag, taasaan ka hadlaynay oo dowladda ka codsanayna in wax nooga qabato. Dan heertuliya lahayn iyo haddaanu garaadlihii beelaha ahayn, deegaankan dhiigkan uguma hore weligii buu ka dhici jiray, weligeed bay soo jireen, garaadlaha joogun baa ka talinayay. Ina yaroo futadhilifa oo dan leh kama u talinin, iminkana ka talin maayo, ma ogolin. Haddaan anigu ka talinin, Deegaanku auna ka talinin oo jifada aw ka dhinta Xasan ka talinin, ka talin maayo. Futalilifka dhudar ka soo qaaday taa been buu ku sheegay. Taa uu iimaanlayaasha yidhi, annagu ma iimaanleyn, geeridii baanu joognaa weli. Wax naga baxa adduun iyo arrin mooyaane iyo maskax waxaan ka doonayna ma jirto, magna ka dooni mayno. Ka magba hadal qaadaa Xasan halkuu maray maraya oo wallaahi ah oo Ilaahay igu og yahay. Isaga ayaa sida odayaashu sheegayaan waxay Bahabar Celi meel dhigatay ee dhibtaa khuseeyey halkuu mariyey laga doonayaa oo iibaanlo oo ceel ku ritay. Isagaa iibaanla oo 300 loogu ballan qaado oo beenu sheega Ciisaha iyo awoodanu lahayn, isaga iyo odayaasha koobiga dhaadheer leh. 300 loogu ballan qaaday, 100 Bahabar Celi loo ururinayo iyo 200 oo kale iyagaa loogu ballan qaadoo waxaa ka hadliyey ee maashan qarxiyey hadalkaygii maalinta dhaweyto. Hadalkaa waxaa ka keenay wixii loogu soo ballan qaaday oo u hilbadubanayo, kaasaa iibaan la'aanta ku tusaysa inay ka muuqato isaga. Waxaanu leenahay ha u qufanin, waxba ha u hilbadubanin. Aabbihii waxa la odhan jiray Oday Garbis, ninkan waa la yaqaanaa. Allah u naxariisto, naxariista janna Ilaah siiyo. Nin rag u ahaa oo tolka u tirsan ma dhalin baan leeyahay Oday Garbiskan. Waxuuna u dhalin, hadduu dhalayna bisinka uma qaban. Waxuuna u dhalin dad tolkii ahoo dhiiggii dul jooga oo sanad wax ka qanciyala oo waxay codsadeen wax u qabtala inuu maanta ku diifdiifsado oo miidiyayaasha ka dacaadeeyo oo iibaan la'aan ku sheego. Sharafta tolkana maaha, sharaf shaksina maaha, sharaftiisana maahayn nin magaclaa dhale. Markaa waxaa ku tusaysa inuuna oday Garbisdhalin oo cid kale ku sadqaysato. 10kan oday reewood waa beergarta iyo malaa ku sadqaysta ama ballama u qaaday, dee waa nin lagu sadqaysto Bahar ka tirsanay maan leeyahay. Anu waxaan leeyahay ha qabsato xigtadiisa. Bahabar waa kala jilbiyo, ha qabsado ciduu ka soo jeedo. Hadhow maxay ku dhacdaa la yidhahdaa, gacan wax layn kaga shaqayn mayno. Maanta intii ka dambaysa hadduu anigoo geerid ee Xasan danteeda kaga hadlayna uu nagu soo hadal qaado waxyaabaha fadeexadda ah, intaan la xisaabtamayna isaga ha qabsadaan baa leena xigtadiisu. Dowladdana codsigii maanta dhaweytaan u diraynaa. Waxaanu leenahay bisha aan joognay intayna dhammaanin sida ugu dhaqsa badan 26kii nin hore aan usoo akhrinay ha noo soo qabatay dowladdu, haddii cadaaladi jirto, haddii dadka islaamka ee isku dacatiya la kala gurayo. Xariggan ka hadlayo nama xidhi karaa, qofka dembigiisaa xidha. Mas-uuliyiin baa nahay annagu, caaqilaan nahay, wuxuu yahay iska lama yaqaano. Waxaa la yidhi baqasha la daaqda farda faras bay ismoodaa. 40 cisho Xasan dhintu daba soo socday odayaasha. Wuxuu ismooday de faras ma ahayn, wuxuu ismoodayo wuu dheerayaa baryahanba il dheer baan kula soconaa, shashad buu yaallaa. Isaga ha qabsadaan leedahay, tolku ha qabsado, gefkuna tolka kama dhexeeyo. Isaga intaasaan kusoo dhaafaya. Dowladdana waxaan leenahay wixii aan codsanay bishaa intayna dhammaanin sida ugu dhaqsa badan waxa nooga soo qabato. Waan isnaqaana 10kan ninay beeryarta reer Odawaaye, waxba yaana been loo sheegin. Degaankan wuxuu ka taliya mooyaane iyo jifadii waarisada ahayde, wallaahina wax kala soconayo. Cududda tolkay baan ku dhaartay, Bahar Ciilan ka dhashay, awoodda Samaroonaan ka dhashaan ku dhaartee, wallaahi inaan la kala soconayn bishaa haddii gudaheeda wax nooga soo qaban waayo oo naloo keeni waayo jeelasha iyo maxkamadaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.